Yahay iyo waxaas walaalka kabadh ku saarnaayo shandada laptopkaygu dhinaca kaga jiray, waxa looma baahno. Qof walba kaarhkaaga hubi, halkuu yaallo hubi. Haddaad iminka weydo, iminka isdiiwaangeli.
Tani waxa weeyaan mid ka culays badan taayadii, sababta oo ah tan waxa aynu ku dooranaynaa maxay? Hoggaankii guud.
Runtii albaabada garaacay, door to doorta sameeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan tegey runtii gurigayga, waxaa la yidhi maanta albaabkaana lagu garaacan, la weydiiyey imise qof baa idinka diiwaan gashan. Aad baan ugu farxay.
Dhalinyaro, khaasatan dhallinyarada oo habluhu ugu horeeyaan, runtii waxaa muuqata guul ayaa inoo muuqata.
Munaasibadan oo ahayd mid ay yeesheen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani iyo taageerayaasha xisbiga Wadani, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa lagu dardargelinayay islamarkaana lagu mahadnaqeeyey xubnaha ka shaqaynaya diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee ka shaqaynaya degmooyinka Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, Gacan Libaax iyo Hibe. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey siday uga socotay degmooyinkaasi xubnihii ka shaqaynayay degmooyinkaasi.
Degmadayada inkastay degmada Maxamed Moogaye aad u ballaaran tahay, keliya lagu dagaalamayo oo hubka keliya qofku haystaa uu yahay qoriga qofkiisa uu ku dagaalamayo, qorigiisuu noqonayo codkiisa. Aad baan u dadaalnay habeen iyo maalin, waxaan maanaan jeclaysan, waxaan waqti badan baanu gelinay.
Xildhibaan Siciid Sokeeyana aad baan u salaamayaa. Yaasiin Cumar Yare waxa weeyi maayarka labaad ee caasimadda Hargeysa, waa ninka noogu qaalisan. Siciid Sokeeyana waa xildhibaankayagi. Waxaan leeyahay noolaada horta dhallinyarada sidaa ku dhex jira, idinku baanu idin hayna wax dhallinyarada ku dhex jireen.
Muxuu ahay Macalin Axmed Haruun ahaan, waxaanu horta anagu ahayn tiim dhalinyaro oo kolley iyagu isu xilqaamay inay maanta qayb ka noqdaan abaabulka wacyigelineed ee aan doonanay in dadkeena ku gaadhsiino kaadhka muxuu ahaye codaynta, oo ahayd dhibta ugu weyn ee muxuu ahaye ina haysatay, maadaama aynu nahay muxuu ahaye dad dal iyo deegaanba iyo dadba muxuu ahayey dee tiro badan.
Degmadii uu kaalinta koowaad galay waxay degmada Maxamuud Heybe. Degmadii uu kaalinta koowaad galay waxay degmada Maxamuud Heybe oo Maxamed Moogana ku jirto. Sidoo kale diiwaangelintii ugu dambeysay 2021-kii, shanta degmood ee caasimadda, degmada diiwaangeliyaasha ugu badan iska diiwaangeliyeen waxay ahayd degmada Maxamuud Heybe. Markaa waxaanu doonaynaa labadaa boosba inaanu sii xejisanno. Degmada uu kaalinta koowaad Cabdiraxmaan Ciro uu galo, codka uu madaxweynaha ku noqonayo insha Allah, degmadu ka heli doona waa degmada Maxamuud Heybe insha Allah. Sidoo kale diiwaangeliyaasha ugu badan halkay iska diiwaangelin doonaana waxay noqon doontaa degmada Maxamuud Heybe. Waxaan kaga baxaya hadalkayga ugu dambayn, afarta degmo dhalinyarta ka soo shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin mustaqbalkiina iyo himiladiina iyo higsigiina dhalinyaro iyo fariinta ah in dadkeena iyo dalkeenu u baahan yahay isbeddel baynu ka shaqaynay, waananu ka shaqayn doonaa ilaa iyo idinku aa guulaysataan ood meel gaadhaan oona xaqiina iyo xuquuqdiina aynu cod ku soo dhacsanno. Taa waynu u taaganahay.
Marka waxaasoo dhan iyo mas-uuliyaddaasoo dhan annagu waanu sii wadaynaa intayadii, waxaanu isleenahay dee waajib baa laydinku lahaa, laakiin waanu sii wadaynaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida Garxajis Cali Feyr, xildhibaan Siciid Sokeeye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanay dhallinyarada ugu mahadnaqeen siday uga qayb qaadanayaan sidii loo baraarujin lahaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ee qaadashada kaadhka codbixinta.
In aad kala saarto sax iyo qaladka waa awoodda ku siinaysa inaad ku ekaysiiso dalkaaga iyo deegaankaaga sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan, oo macnaheedu uu yahay in aad dooran karto cidda ku munaasibka ah ee xaqiijin karta himilooyinka aad doonayso. Wakhtigan xaadirka aynu joogno, baytalqasiidkeennu waxa weeyaan aynu qaadanna kaadhka, ku dadaalla si aynu qaadan lahayn. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa hablihii iyo inamadii iyo dhallinyaradii halkan ka hadlaysay ee isxilqaantay. Waana hubaal weeyaan Isdiiwaangelintani way ka duwan tahay isdiiwaangelintii markii annagu aanu doonaynay in aanu isu soo sharaxno.
Gamcaheennay ku jirtaa dadkana dee waxa weeye waxaad garanaysa ma kuu sheegaa oo already idinkaa gubaabadii abaabulkii wada. Waxaan xoog ugu farxay dadaalkiina, dad ilaa saaka shaqaynayay oo halkay guryahoodii tegi lahaayeen halkaa yimi. Waxa weeye mas-uuliyad, waan idin ognay, xoog baan idinku mahadnaqaynaa.
Aad baan ugu mahadnaqaya dhalinyarada dhoorta dhoorta sameeyey. Waxaynu doonaynaa waxa weeye, fariinta aynu diraynaa waxa weeye in dhammaan dadka aan kaadhka haysan iyo kuwii hore ee kaadhkooda haystabana diyaarsadaan, oo kii hayeyna uu dib u eego, meel ku ogaado, ka imaka qaatayna uu qaato oo uu xifdiyo. Marka haddii ilaa ka dhigo gacantiisa soo galo. Waa arnin inaynaan kaadharka ilaashan, dhugmatiga oo dhan baynaan ilaashan, oo weli caqabaad laynagu xidhaa ma jirto, oo qofka ardiyadda gurigiisu dayday odhanaya soo taabixiye maaha ama maaragtay waxyaabaha kale la midka ah. Markaa kaarkana saas inaanu ilaalin.
Waxaan leeyahay inamada ayaa habla caruurtaa shaqaysay baan u hambalyeynayaa ee waalidka u ahay, oo goob wal oon marayaba maasha Allah aanu iskaga soo horbaxno.
Dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, waxaana uu dhallinyarada ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, isagoo geesta kalena uga mahadnaqay xubnaha ka shaqaynaya qaadashada kaadhka codbixinta.
Yeedhmadaanu idiin yeedhnay anigii xildhibaankuba Siciid ee naga ajiibteen iyo wakhtigiina qaaliga ah ee aad soo hurteen, runtii waa dadaasheen, wakhti badanna weli nagama tegin. Wixii dhaliila jirtana insha Allah waa saxaynaa. Runtii waxaan rajeynaya inaynu beritoole guulaysan doono. Guusha barrina dee maanta loo xidhxidhanayaa. Kaadhku wuu qaybo badan yahay. Matalan marka qofkii albaabkii lagu garaaco ee la yidhaha war kaadh ma haysataa ama heblaayi kaadh ma haysataa, ee uu yidhahdo gurigayga afar qof baa kaadh ka haysta, toddoba qofna waanu ku noolnay, saddexdan way fududay oo kaadhkii qaadaa la odhanaya. War afartan baa la odhanayaa, kaadhkaagii meel ku yaallaa iminka? Hadhow waan moodayahay iyo waxaas la walaalka kabadhku saarnaa iyo shandada laptopkaygu dhinaca kaga jiray. Waxa looma baahno. Qof walba kaadhkaaga hubi, halkuu yaallo hubi. Haddaad iminka weydo, iminka isdiiwaan geli, kaadhkaygu iga lumay dheh. Fursad fiican baynu haysanaa, waqti fiican baynu haysanaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.